Wabarakaatu. Maanta waa maalintii sideedaad ee soonka. Waa maalintii Allaha subxaana wa tacaala qofkii soomo uu u ballan qaaday inuu siin doono ajar oo Allaha keliya og yahay oon weligii ka dhammaan. Waa maalintii uu caafimaadka iyo cimriga iyo caqligaba Ilaaha subxaana wa tacaala qofkii soomo uu u barakayn doono. Beritoonena waa sagaalaad. Qofkii muuqaalkaygan arkay ee ku xasuusta ee beritoole sooma, ajarkiisa waxbaan ku leeyahay ee ii fogeeya oo meel fog ii gaarsiiya. Anigayga Iglane waxaan soomanahay 8 habeen. Waxaan soonta soo bilaabay 28-kii bisha oo ahayd maalintii uu soonku bilaabmay. Ilaa haddana waa soomanahay. Ajar badanna Ilaahay waa i siiyey. Maantana waa afuradaydii waa sitaa, waa taas wakaa afuradaydii waa sitaa. Waxaygu waa ii diyaarsan yihiin, xisaabahaygu way isugu kay fadhidaa. Ilaa waan faraxsanahay, moogtay, farxad gooniyo gaara Allah subxaana wa tacaala i siiyey. Waa faraxsanahay. Waxaygii dhan waa ii habaysan yihiin, waxaygu waa isugu kay diyaarsan yihiin, waa ii fadhidaa. Waxaygii dhan waa isugu kay habaysan yihiin. Sijaayadaydii waa sitaa. Tusbaxaasi waa 1000, tusbaxaasi waa 1000. Saasaan u rogayaa, saasaan u rogayaa, saasaan u rogayaa, saasaan u rogayaa. Aniguna waxaan idinku soo duubayaa inaan idin xasuusiyo dardaarankii Allaha subxaana wa tacaala. Isbooriya oo isxasuusiya dardaarankii Suuratul Wal Casri ayaan hadda wadaa. Wal Casri, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wal Casri", waxaan ku dhaartay casarka, "ina al insaana lafii khusri", bini aadanku khasaare ayay dhexda uga jiraan, "ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati", marka laga tago oo laga reebo kuwa Ilaahay rumeeyey ee camalka wanaagsan iyo edabta wanaagsan la yimi, marka laga reebo mooyaane inta kale khasaare ayay dhexda u fadhiyaan. Watawaasow bilxaq watawaasow bisamri, marka laga reebo kuwa xaqa iyo khayrka isku dardaarma, inta kale khasaare ayay dhexda u fadhiyaan. Anigaygan idinla hadlayaa khasaare ayaan dhexda u fadhiyaa. Sababtuna waxay tahay, aniga waalidkii igu soo tabcay qur-aan bay isoo bareen. Inaan meelahan meeraysto iyo mikrofoon la wareego iyo marba TikTok taagnaado ugumay talageline. Waxay ugu talagaleen in marka diinta laysku soo qabsado oo diinta laysku qabsado in la yidhahdo daaciga ha loo geeyo. Inaan saacaddan masaajidyada kutubta ka mariyo ayaa waalidkay ugu talagalay. Laakiin maxay kugu taallaa? Ceeb haddaad maqashay, hebel wuu ceeboobay ama ceeb buu dhex fadhiyaa, waa qof inta diin lasoo baray ama diin uu soo bartay intuu kitaabkii meel iska dhigay sidaa u meeraysanaya. Kaasaa ceeb leeha. Waxaa kale oo dhan ceeb maaha. Ceeb ka weyn baa jirtaan samayn lahaa. Waalidkay baa igu tabcay, qur-aan i baray, akhlaaq i baray, diin i baray. Inaan kitaabka qaato oo aan dadka wacdiyo oo dadkii markay wax isku qabsadaan kala saaro ayaa la igu talagalay. Anigana halkanaa iska fadhiya. Markaa muuqaalkan beritoole, bishu waa 9, waa maalintii sagaalaadka. Sii share gareeya please. Qof kasta oo soomana ajarkiisa bar baan ku leeyahay. Qof kasta oo sooma ajarkiisa bar baan ku leeyahay. Aniguna waxaan soo soomay 8 casho. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan u soomay ee aan weydiistay Ilaahay horta aan u soomayna waan heli, ajarna waan heli. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mar walba khayrka xigsataan, inaad Ilaahay hoos gashaan, inaad salaadiina oogtaan, inaad soonka ogaataan, inaad sadaqada la baxdaan. Beritoolena dee waabad ogtihiinba, beritoole sooma.